Asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalkan waa la seexo waayay, inkastoo aa badinay oo ninka Caicedo ahaa caawa uuna fakiyey, ceebna soo gaari lahayd. Stamford Bridge adoo jooga koox Pafos la dhahayo, haddana waa ka badi weyse in lagu dhaho ceeb ay ahaa lahayd, ma fahanti? Ceebtaasna waxaa naga badbaadiyay ninka Caicedo ah oo caawa ahaaba ninka keliya ee halista noo ahaa. Afar on target oo sameeyey, saddex shoot oo khatar ah oo sameeyey, goolhayaha ka badbaadiyey mid qaybtii hore. Qaybtii hore laba waa qaybtii hore laba shoot, mid goolhayaha meel cariiri ee ciyaartooyda dhexdooda uu dhex bixiyey, kubad koorna ahayd, waa laga badbaadiyey. Mid kalena banaanka darbad mac oo ka hele, waa laga badbaadiyey. Kaambida labaad xitaa mid kaleento darbad fiican oo dhexda kasoo toogtay waa laga badbaadiyey. Marka Caicedo keliya ahaaba caawa ninka noo rafanaya, afar on target oo sameeyey. Weerarka kooxda dhan macal halii bedelka lagu keenay markii la isku dardaran labay sameeya oo Enzo xitaa lagu dara, micnaha Enzo xitaa weerar ku dar, lambar 10 oo ahaa. Enzo hal on target ma sameynin, Garnacho hal on target ma sameynin, Delap iyo Joao Pedro sidoo kale hal hal on target waxaa sameeyeen Estevao iyo Pedro Neto. Marka Caicedo keligiisna afar oo sameeyey, ninka keliya ee ka go-aneed caawa Caicedo ahaa. Markii laga imaado marka guushaas oo rafaadka ee aa gaarnay, inkastoo ay guul muhiim ahayd oo booska sideedaad eena keentay, hadeertaan aa play-offka ka badbaadeen saan haddaa ku socono oo ciyaarta Napoli aa badan, inkastoo kooxa ilaa sideed koox ku dhawaad ee 13 dhibcood wada wadaagaan saa arki kartid, haddana kor iyo hoos sideedaad inayn soo geliso guushan muhiim ay ahayd. Layskuma haysto. Midda laysku haystaa waxay tahay aniga saddex ciyaartooy ay iga soo boodeen. Intaa saddexdaas ciyaartooy wadanan inaa guul raaxa leh badina habarteeda ka tahay. Weliba kooxaha noocan camal oo yaryar oo low block saa'idka galayaan inaa ka badina habarteeda ka tahay ku dhahay. Horta ninka koowaad waa ninkan Pedro Neto ee dhahaan, acuudu billah, war damiin ma jirin kanaa keenanayo. How on earth oo ninkan 90 daqiiqo ku dhamaystaa? Ninkii Maresca ahaa awal ku nici jiray waxaa isdhahaya ninkaas ninkan raacasho iyo wax balaayo ka fikira. Xariifkan cusub ee noola keenay macalin Liam Rosenior asna waa nagu soo wadaa 90-kan iyo 90 daqiiqa la iska dheelsiiyey caaw. War ninka Delap ahaa ani in lagu dhaafaya u maleynaya markii bedelada lasoo waday. Waxaa isdhahaya Joao Pedro wuxuu u bedelaa, ma arkin oo Garnacho iyo wuxuu bedelaa Pedro Neto, maadaama oo Pedro Neto boos khaldan ka dheelaya. Pedro Neto lambar 10 ma noqon kara, Estevao meesha ku cariirinaya, ma fahanti? Marka Pedro Neto bedelaa Joao Pedro 10 oo ka dhigaa, Delap oo dhaafaya isdhahay. Delapkiiooba bedelaba Joao Pedro oo caajis ah oo lambar 9 sii geeyey. Ciyaartaas 0-0 waa kaadkeyseeda madaxaas ee iika iskhaldeen kuwaan oo ka faa'iideysta maana 0-0 ahayd. Meel aa goolka keeni lahayn malaataas hadaa dhali lahayn. Ninka labaad waa ninkan ee dhahaan asne Malo Gusto, asne faa'iido iiga soo booday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Keligee miyaa mas waa liila arka ma aqaano, aniga waa iga soo booday. Banooni walba oo weerar ah qofka garabka asoo u furan waa la soo celinaa. War xataa Pedro Neto iyo Garnacho ha ahaadaan, iskaga baas adiga waay aa u soo celinay. Banooni gadaal oo soo celinaa, haddii ko cross fiican ma gey karo. Warna dhaaf dheeniyo kan maku fogaaneen. Qofka saddexaadna waa Garnacho, asne ninka jaanisyada ugu badan ee helaya waa kooxda kubada badan oo 1 vs 1 la helaa. Wixii lagu samey lahaa dhan ma la yaqaano, gudaha ma soo aadayo, maanta dhan askiligiisa isku dardarsamaya, gambis ma yaqaano, hal qof ma ka imaan karo. Waa kan ugu xun tiimka 1 vs 1 marka laa garba. War Pedro Neto kan xoogaa yar ugu roon 1 vs 1, asna wuxuu Pedro Neto ugu roon yahay, ma arkin oo run behind dhaqaaqiisa oo xoogaa boxiska lagu soo ordayo markii qofka kale geeskaas oo kubadda ka hay aa fiican, xoogaagaasuu ku fiican yahay. Marka saddexdan aniga bataatan way soo boodeen. War fikradaas bal miila qabtiin ama ani keligey leewaa?